Arrimahaasina nagu caddaadeen Somaliland sidii aanu hor u badbaadinaynaan waanu samaynayba. Somalilantii aanu samaynay, haddii aanu raggayga SNMta aasaasay ee aanu dul taagin inaanu ilaalinayno, ayaa nalaga hor taagan yahay arrinkeedii iyo taladeedii, waxba nalaga weydiin. Meeday dowladnimadii? Dowladnimadii meeday? Meeday dowladnimadii? Meeday dowladnimadii Somaliland? Xaggee qabatay? Ilaa imikada aynu joogno maantana cid mas-uuliyaddii qaaday ma jirto. Annagu waxaan hala xisaabtamo. Markay waxaan oo kale dhacaan waa la xisaabtamaa. Yaa mas-uulka? Cid waxbaa loo guddi baa loo saaray, waa 3 toddobaad, ilaa imika cidimaha. Jiritaankii Somaliland baa khatar ku jira, dadkii Somaliland in laysku hayaabaa khatar ku jira, dowlad wanaagsan inaynu samaynaabaa khatar ku jira. Golaha guurtidee odayaasha waaweyni joogaan waa kuwa ugu daran ee dhibaatada inta weyn ka geysta. Wax alla wax xeeroo ay ku fadhiyaanna ma jirto oo lagu doortay nimankaas.
Laakiin dadka imika gudoomiyaha golaha wakiilada iyo dadka kale gobolkii Sool haddaanay tegi karin, maxay ka qaban karaan xaaladda?
Waxay ka qaban karaan waxa weeye
Ciidamadii Somaliland og bay joogaan xadkii Somaliland iyo cada. Maxaad aaminsantahay iminka tallaabo noociyeen lagu
Hebel Madoobe iyo hebel Cadde iyo hebel kale iyo la yidhaaho oo magacyadooda la sheego.
Xukuumadda baaqi kala duwan baa loo jeedinayay oo ku saabsan inay caddeeyaan sababta keentay in jabka intaa laga ciidankii Somaliland soo gaadhay. Iminka muddaa laga joogaa bil ku dhow, xukuumaddu ilaa haatan shacabkii lama hadal, arrinkaasina suu dhacay uma sheegin. Maxaa ka dhalan kara haddii xukuumaddu aamisnaantaasi ay kusii wado?
Maamul goboleed halkan ka suura gelaya ma jirto, waayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn wax la yidhaha horta ma oo caynkaas isugu duubani ma jiraan. Sool waa la wada degan yahay, Laascaanood baa u caasimad ahayd, Laascaanoodda ay joogaan inta kale oo dhan.
Kulanti wacan wanaagsan ahaantiin baddaawadayaal meel kastoo nagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar aan la yeelanayno Professor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ahaa xubnihii aasaasiyaashii ururka SNM. Marka hore kusoo dhaweynaya Cabdisalaan Yaasiin, bal xaaladda guud ee dalka marka hore sida kula muuqata?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi xaaladda guud ee dalku dee xaalad adag buu marayaa, waayo dhibaatooyin dhowraa mar keliya ku wada kulmay. Dhibaatooyinkaasna waxa ay kala yihiin dhibaato xaggii nabadda iyo nabad sugiddii, iyo dhibaato dhinacii siyaasadda, iyo dhibaato dhinacii dhaqaalaha. Saddex dhibaato waaweyn weeye oo isku wada xidhan. Marka asbaabta ay ku yimaadeenna way caddahay oo dee maaha wax qarsoon maaha. Waxay ka yimaadeen waa maamulka iyo sida wax loo maamulayno, isu maamulayno. 32-kaa sannadood ama 23-kaa sannadood ee ugu dambeeyey intii dastuurka iyo la sameeyey iyo xisbiyada iyo doorashooyinku dhacayeen iyo madaxda, waa muddo dheer, 23 sannadood. Qofkii dee markaa dhashay baa iminka qof weyn oo gaashaan qaadahoo arriminaya ah. Haddana intaa inay wuxuun hoos u dhacaan mooyaane, xagga siyaasadda iyo maamulka iyo musuq maasaqa inay hoos u socoto Somaliland mooyaane, korumay kacaynin. Markii ugu dambeysana imika markay wixii ay mar walba hoos usii dhacaan, ay marba marka kasii dambeysaa ay kasii daraan, waxay gaadhay halkaa iminka aynu maanta joogno oo ah in dalkii xuduudadiisii aanu joogin oo weliba ka soo noqday Sool, halkii dee uu ku dhawaay ahayd inay xuduudada ku durko, uu kasoo noqdo, dib uga soo noqday, in ciidankeenii dhibaato weyni gaadhay oo maamul xumeey, in isla markaa innaga gudaheennii ay yimi nabadgelyo darro oo dadkeenni gudihiisii kala qaybsamo, qabiil loo kala qayb. Timahaasina nagu caddaadeen Somaliland sidii aanu hor u badbaadinaynaan waanu samaynayba. Somalilantii aanu samaynay, haddii aanu raggayga SNMta aasaasay ee aanu dul taagin inaanu ilaalinayno, ayaa nalaga hor taagan yahay arrinkeedii iyo taladeedii, waxba nalaga weydiin. Reerreernimadii waxay keentay ama amni darradan imika Ceel Afweyn ka soo noqotay, dhowr iyo tobanka qof, labaataneeyo qof dad ku dhimanayaan. Ilaa iminkana ciidamadii haddana halkan ku kala hor joogaan. Halkan la idhaha Cali Saahide iyo Cadow Yuriya, dhulka kan dadkan walaalaha iyadana cadaawadda la gelinayay. Meeday dowladnimadii? Dowladnimadii meeday? Meeday dowladnimadii? Meeday dowladnimadii Somaliland? Xaggee qabatay?
Xagee qabatay? Xaggee ciidankii qabtay? Xaggee amniga qabtay? Xaggee dadkii talinaya arriminaya qabteen? Ma inaynu xeersho jabi iyo qabiil ku shaqaynaabaa maanta? Waaynu nidhaahno kolba odayaal haynoo yimaadeen. Dowladnimadu maxay? Qabiilku dowlad ma noqon karo. Qabiilnimaduna sidan aynu ku soconno maamul inoo samayn mayso, waayo dee waa taa iminka inagu kicisay qaskaa. Ilaa xataa waxaa lagu leeyahay dad iminka daylayo dabdeya ayaa wada istaagaya dariiqyada oo sidii kuwii hore oo dadka kala dejinaya, hadday tahay dhinacan waddadan Berbere iyo Burco udhexaysa ama hadday tahay waddada Ceerigaabo iyo Burco udhexaysa. Marka halkaasaa dee ayaan daradii maanta taagan tahay.
Somaliland waxaa muddo ay ku jirtay dagaal gobolka Sool. Arrinkaasi wuxuu taagnaa muddo iminka sanad ku dhow. Talooyin badan baa intaa la jeedinayay arrinka in wadahadal lagu dhameeyo. Dagaal baa dhacay, ciidamadii Somaliland sabab kasta ha ku yimaadaan iminka gobolkii Sool iminka way kasoo baxeen Laascaanood, waxay joogaan Og. Tallaabada iyo dagaalkii dhacay 25-ka bishii ayaan soo dhaafnay siduu kula muuqda adiga?
Waa tan markii ugu horreysay ku bilaabo amni darrada keentayba waxa weeyaan talaxumada ciidanka ku dhacday. Ciidanka talaxumaa ku dhacday, waa caddaa in talaxuma ciidan 8 bilood ku jiray meel dhufaysa, ciidan jooga xuduudkii u dhowaa oo ay ahaydba inuu sii durko uu xuduudkiisa taga mooyaane inaanu dub u soo noqon, ayaa dee dadkii noo talinaya yidhaaheen ciidankii dub ha u soo noqdo, ciidankii Laascaanood ay isugu yimaado. 8 biloodna la weerarayo isagoo isagu uun ku jiray uun difaac, ciidan kari karaya inuu socdo oo awooddiisii leh oo isku duuban oo aan markaa dhibaatooyin iyo khilaaf dhexdeenna jirin ayaa intaa halkaa lagu hayay. Dee markii khilaafkii dhexdeenna yimi iyo maamul xumadii labaa isu tegey, maamul xumadii la maamul xumeeyey meeshii intaasoo dhan lagu hayay ee ay niyad jabeen. Eeg, waa niyad jabkii koobaad. Nin soconaya oo kolba la odhanaya soo noqo, nin xuduudka tegi karaya oo la noqonayo kolba soo noqo. Markii inta halkan lagu hayo ayaa markii dambe tan gudaheennana ay timi kala qaybsanaantan gudaheenna, tina niyadjab kale kusii dhacday. Dabeedna labada arrin, maamul xumo iyo niyadjab ka yimi maamul xumo iyo niyadjab ka yimi kala qaybsanaanteedii, labadii baa isku darsamo ciidankii aada u saameeyey. Dabeedna ciidankii ciidan laga adkaaday ma noqona, wuxuu ahay ciidan markaa dee ay duruufta ku kaliftay in waxna soo sida dee loo mulaaba, waxna soo baxeen, waxna dagaal ku qabsaday oo dhibaatadu inagu dhacday. Ilaa imikada aynu joogno maantana cid mas-uuliyaddii qaaday ma jirto. Annagu waxaan hala xisaabtamo, marka waxaanoo kale dhacaan waa la xisaabtamaa. Yaa mas-uulkaa? Cid waxbaa loo guddi baa loo saaray, waa 3 toddobaad, ilaa imika cidima hadal. In alla intii dadka ay ahayd dee taagnaydu maamuleysay ee dhibaatadan geysatay weli halkii bay joogaan. Ciidankii halkii buu joogaa. Ciidankii waa imika dee waa hadday tahay niyad jabkii iyo wixii ku dhacay waa ka soo kabanaya, ciidamo badan oo kalena waa la joogaan oo waa u tegayaan. Laakiin dee arrintaasi waxa weeyaan arrin ilaa imika sida ay tahay dadkii Somaliland u talinayey dadkan umay warramin waxay waxani ku dhaceen, lamay xisaabtamin ciddii sababtan geysatay ee khasaaraha intan lee geysatay. Ilaa khasaaro weyn baa inagu dhaco, ciidamo midaan weligeed bayna gaadhin oon ciidanka Somaliland gaadhin baa inagu dhacay. Khasaare dhaqaalay keentay oo taa wasiirkii maaliyadda hadlaya ee dagaalkii khasaare dhaqaaluu keenay. Waa kaasoo dadkii maanta halka ay taagan yihiin dhaqaale ahaan, waa taa lagu murmayo sarifkii, ay ku murmayaan baankii iyo qoladii xawaaladlayaasha ee siiba ninka la dhaha Ismaaciil Axmed ee Weldri mid kale ay ku murmayaan, ee baankii dafirayo, beenna sheegayo, dafirayana inaanu lacag soo daabacaynin. Ismaaciil Axmedna uu caddeeyey inuu baanki lacag soo daabacayo. Guddoomiyihii London joogo muxuu London ka qabanaya haddaan lacag soo daabacayn? Halkaasaa lagu soo daabac oo weliba shariikad la siinayo faasida oo musuq maasuq samaysay daabacadda la siinayo. Markaa dalkii dee ukaa dhaqaalihii dhibaataa ka taagan oo dagaalkii baa keenay. Marka horena uu adkaa dadka danyartii beerkay dhulka ku hayaan, way ku qaaligaroobtay nolosha. In yar oo kooban weeyaan dadka inta ama dowladda u shaqeeyaan ama ganacsata ahaadeen si wanaagsan u noole. Askartii waa taasoo dhibaatadaasaa gaadhay iyo ciidankii. Dadkii niyadjab baa ku dhaco, reerii baa la kala qaybiyo, reer reer baa loo sameeyo, qabaa'il baa inoo talinayo, xeerjajab baa wixiiba lagu celiyey.
Dowlad kolkaa dee sideebay dowladdii meeday dowladdii?
Xukuumadda baaqyo kala duwan baa loo jeedinayay oo ku saabsan inay caddeeyaan sababta keentay in jabka intaa laga ciidankii Somaliland soo gaadhay. Iminka muddaa laga joogaa bil ku dhow, xukuumaddu ilaa haatan shacabkii lama hadal, arrinkaasina suu dhacay uma sheegin. Maxaa ka dhalan kara haddii xukuumaddu aamisnaantaasi ay kusii wado?
Dee waxaa ka dhalan karaa haddii aan la hadlin oo arrinkan laga xisaabtamin oo aan bulshada loo sheegin, waxaa ka dhalan karaa waxa weeyaan in dadku ay xukuumaddoodii markaa iyaguna niyad jabkii sida ciidamada ku dhacay ka niyad jabaan, in sidaa kolba loogu wareegayo odayaal iyo dhaqan iyo xeer jajab. Ilaa xeerkii markaa lama fulinayo, nimankan inay xeerka fuliyaan. Xeerku wuxuu sheegayaa mar haddii qof uu mas-uul yaho oo mas-uuliyaddiisu markaa ay ka yimaadaan gafaf, in mas-uuliyaddii iyo gafafkii isagu ka jawaabo, la xisaabiyo. In hay'adda hadduu leeyahay nin xil qaaday eed qaadiye, dee markaa eeddiisii qaato oo markaa lala xisaabtamo. In haddii uu dembigu weyn yahay oo ay tahay in xadhigu ku mutaysto in la xidho, haddii kale in eri la eriyo. Somaliland dee dhaqankeedii bay iska noqotay inaan cidna lala xisaabtamin, mid yar iyo mid weyntoona, cidna shaqa laga eriyin, nin waliba halkaa uu fadhiyo uun iska fadhiyo. Marka haddii sidaasi ay dee arrintu iska ahaato, haddaan dee loo gurmanaynaan sariiro taagin la taagin dowladnimadeennii, dee dowladnimadeedni markaa dowladnimo maaha oo way ka baxdo, wuxuun bay u noqonaysaa uun in dadku uu xeer jajab iyo ku dhaqmo. Xeer jajabkaasina inama sii wadayo oo midayna wadaya maaha. Xeer baa lagu heshiiyey, Burcaa lagu heshiiyey, dadku ku heshiiyeen, Somaliland ahaan baa loo heshiiyey, dadku beelaha ka soo jeedjeedeen, laakiin Soomaali ahaan, laan ahaan in Jamhuuriyadda Somaliland la sameeyo ayaa loo heshiiyey. 91-kii heshiiskii lagu heshiiyey Somaliland dowlad in loo dhiso oo dee 32 sannadood ay ka joogto, heshiiskii baa maanta khatar ku jira. Jiritaankii Somaliland baa khatar ku jira, dadkii Somaliland in laysku hayaabaa khatar ku jira, dowlad wanaagsan inaynu samaynaabaa khatar ku jira, inaynu xeer ku dhaqanno iyo dasaatiir baa khatar ku jira. Mas-uuliyadduna waxay ka tahay dowladda oo dhan, maaha uun qolintan fulinta iyo madaxtooyada. Waxa weeyaan madaxtooyadii gafafkeedii waa badayo, waa muuqdaa, mana saxayso. Xeer dejintii waa muuqdaa, iyagaa u sii wanaagsan labada golaha wakiilada iyo ka guurtidaba, siba golaha guurtida. Golaha guurtida odayaasha waaweyni joogaan waa kuwa ugu daran ee dhibaatada inta weyn ka geysta. Wax alla wax xeeroo ay ku fadhiyaanna ma jirto oo lagu doortay nimankaasi. Golaha wakiilada xeerkii baanay xataa samaynaynin, 5 sannadood bay isu kordhiyeen. Wax alla wax nimanuun iska fadhiyo oo aan in xeer la sameeyoba haba yara. Xeerkii difaaca la sameynayaa, xeer iyagaa waxay ku leeyihiin xeerkii waxaynu xeerkii caymiskaynu qabeen. War xeerkii idinka laydinku dooran lahaa mee inta xeer caymis ka hadlaysaan? Ila ummaddan waa inayd u shaqaysaan weeyaan oo aad maanta de aad intaad dul fadhidaan dad waaweyn oo gaboobeen, kuwii gaboobay way tageenba, waa la dhaxlay inan aabihii awowgii iminka yar yar idinkaydala daabaa fadhiya meesha guurti lagu sheegaa. Marka kan wakiiladuna de waynagaan arkaya halkii ay ka shaqayn lahaayeen in kuwii laislaa kuwii horay dhaamaya ya sidii Qaasiyiri wuxuu yahay nimankii almadablan lahaa, nimankii almadablan lahaa odayaday dhaame, nimankii almadablan lahaa odayaday, nimankii laislahaa kuwii horey dhaamayaan waaba kuwan iyaguna sidoodii feer isula baxaye. Heybadii uu dhintayba maaragtay golihii wakiilada ee aan si maaragtay xurmo leh oo aan u wada hadlaynin, ee aan intaa way qaylinayaan buuqayaan, dee qayliyo buuqiyo kanba iyo inaad maaragtay qaarkood ay dibadda usoo baxaanay ay dadka istusaan. Taa waxa weeyaan waa in 82-ku waa kala aaraa weeyaan, xataa kala xisbiyaba maaha oo xisbiyadani waa magac weeye, laakiin waa dad kala aaraa iyo dad isku aragti ah, in si xurmad leh oo sharaf leh oo maamuus leh ay u wada shaqeeyaan, ummaddan ugu shaqeeyaan ayaa waajib ku ah. Waana waxay u badan yihiin dad maaragtay aan dee kuwii hore aada uga da'yar, iyana ma sameeyaan. Kuwaasina waa kaa garsoorka. Dee garsoorka isaga hadalkiisa badaa, ma garsoor baa jira? Garsoor inuu waxaan oo dhan yidhaho waa qaldantiin oo in loo soo dacwoodo, dadkuu soo dacwoodo sidaanu berigii ugu dacwoonay Oo uu ka garnaqu yidhaaho waxaan oo dhami way qaldan yihiin weeye. Laakiin dee maba qaadayaan dacwaddii, waayo waa ta loo yeedhayo. Guurti waxa u yeedhaya, fulintii baa u yeedhaysa, garsoorkii iyo guddoomiyihii garsoorka, guddoomiyihii wakiilada, guddoomiyihii guurtida, wixii oo dhan buu u yeedhayaa. Markaasaa halkaas ayaa arrin iyo talo lagu qaadanaya xeer jajaba oo aan halkii dee mid waliba halkiisa joogi lahaa ay noqonayso wixii oo dhan oo intuba ay hoos yimaadeen fulintii inay waxay doonaan halkaa kaga hadlaan.
Xukuumadda Somaliland muddooyinkii u dambeeyey wasaaradda arrimaha dibadda waxay soo saaraysay baaqyo kala duwan oo ay u dirayso beesha caalamka. Intii ciidamada Somaliland ay kasoo baxeen Laascaanood, waxay sheegeen in argagixiso ay halkaasi kusoo qulqulayaan, arrinkaasina uu Geeska Afrika iyo gobolkaba nabadgelyo darro ka abuuri karo. Arrimahaasi adiga si kula muuqda?
Argagixisadu dee way jirtaa. Mar haddii qalalaasa ka dhaco in qoladan argagixisadii ay soo hoosgelayso way jirtaa. Waa tii markii ugu horreysay meesha dee qalad bay ahayd ba in loo ogolaado rag hubaysan iska soo galaan, ay soo galaan intii aanu dhicinba isku dhac aan markaa dagaalku bilaabmin ayaa kuwaasi marka horeba joogeen oy ku lahaayeen salo waa dadkan wax leynayay. Markii dambe ee dagaalkii dhacay ee qalalaasi yimidna xoog bay u yimaadeen. Waata qaar la magacaabay, magacyadooda la sheegay, hebel Madoobe iyo hebel Cadde iyo hebel kale iyo la yidhaaho oo magacyadooda la sheego. Kuwa la sheegayo waa la caddaynaya, waa kuwaa jooga. Inay talada odayadii markii hore garaadaanu lahayn aanay meesha tala ku lahaynna waxaa muujinaya dadkaasaa iminka meeshii taladii iyo arrinkii u badan waxaa gacanta ku qaatay kuwa waxleynayey ee maxaabiista gowrgowracayey ee maxaabiista maaragtay u geysanayey waxyaalaha dee aan diin aadami iyo diin islaamtoona ku badnaanayn iyo diin dadnimo dhaqan Soomaaliyeed iskaba daayo, kuwa sameynaya waa kuwaa weeyaan. Marka way joogaan, waanay haddii ay marka hore ay dee halkaasi u noqotay in ay bood ka dhigtaan inay fidaan bay dee sidaa ay iyagu doonayaan haddaan dee lays hortaagin weeye. Waxaan se filayaa dee in lays hortaagi doono oo Somaliland intaan cid kaleba ugu iman, Etoobiya iyo Jabuuti iyo Maraykan iyo midna, dee Somaliland ku filan, dadka Somalilandna ku filan. Marka horeba dadka Somaliland waa dad ishaysto oo ayanay ku dhex noolaan karaynin dadkan la yidhaha shabaabka ee Soomaaliya ku dhex fiday.
Waa tahay, iminka ciidamadii Somaliland oog bay joogaan xadkii Somaliland iyo cada. Maxaad aaminsantahay iminka tallaabo noocyo in lagu gaaro?
De waxaan aaminsanahay horta arrintan iminka ciidamada in si wanaagsan dib u habeyn loogu sameeyo. Madaxdii dee markii hore khasaaraa u geysatay dee ma wadi karaana madax cusub loo magacaabo. In markaa dabeedna ciidamadu markuu habaysayiin dee jiritaankeenii baa ku jira iyo amnigeennii, dee in cilalla ciddii cadowee dalkeenna soo weeraraysa aynu iska celino. Dadka dalkeenna ahee heshiis baynu la geli karnaa, dadku in lagu wada heshiiyo sidii kii Burco waa lagu heshiiyey wixii wax cabanaya. Laakiin Somaliland xuduuday leedahay caalamiya oo la yaqaano. Xuduudadaana waxaa u bannaan in xoog lagu ilaaliyo, in xoog lagu ilaaliyo. Xooggiina imika kumayn waynu haynee kumaynaan ilaalin, innagaa xooggii gabnay oo ka gaabanay inaynu xuduudadeena tagno, hadday tahay kuwa bariga oo dhan iyo hadday tahay kuwan koonfurta, in intaba la tago weeye. Waayo mar haddaad tahay aad dowlad tahay, aad qaran tahay, qaran waxaa la yidhaha wax nation state wax la yidhaho, oo wuxuu leeyahay marka afar sifo. Waa inuu dalkaasi xuduudda leeyahay, waynu leenahay. Waa in dadkaasi dad ku nool yihiin, dad badan baa ku nool ilaa 6 milyana. Waa in dalkaasi dowladi ka jirtaa, dowlad baynu leenoo ka jirta. Waa ina xuduudadiisu dowladaha la dhaqmaya sida Etoobiya iyo Jabuuti iyo yaynaan is-aqoonsanaanin, haddana waynu wada dhaqanaa inuu la dhaqmi karayo nabadgelyo kula nooliyay. Xagganunbay dhibaatadu inagaga timi Soomaaliya iyo dhinaca kan ayaa ilibka xaggaa Laascaanood Puntland bena Puntland maaha, Puntland waa gobol yar weeyaan, laakiin waa Soomaaliya weeye. Kuwana soo kunbay maaragtay ku xidhiidhsan yihiin. Marka dee waa inaynu arrinteena u shaqaysanaa oo nabadgelyadeenna aynu ilaalinaa oo dalkeenna sugnaa oo dowladdu ay si wanaagsan ugu soo jeesataa oo ciidamada si wanaagsan maamulkooda loo hagaajiya, si wanaagsanna loo dagaalgeliya.
Maadaama oo ay dadkii deegaankaasi iyo gobolkaasi garaadadii iminka ay maamul dhiseen, Maamul go-aanaa ka talinaya Laascaanood, ciidamada Somaliland ay og joogaan, iyaguna aaminsan yihiin in xadkoodu oo ay soo xidhaan ciidamadii Somaliland iyo xukuumaddiina iyo dadkiina ay doonayaan xadkii Somaliland la gaadho, miyaanay hayn arrinku inuu halkii kasii badanayo oo khasaare kalena u dhici karo?
Dee horta iyagu qoladan way isku wada dhex jiraan oo qaar baa Somaliland aaminsan oo waa kan wakiilkan golayaasha golaha wakiilada, guddoomiyahan golaha wakiilada waa kan isagu dee halkan ka ah wakiilka. Niman badan oo wasiiriina jiraan, dee dad badan oo xildhibaano laga soo doortayna way jiraan. Way dad kalena way ka soo horjeedaan Somaliland oo dee waa kuwa imika soo urursaday ee meesha yimi.
Laakiin dadka imika guddoomiyaha golaha wakiilada iyo dadka kale gobolkii Sool haddaanay tegi karin, maxay ka qaban karaan xaaladda?
Waxay ka qaban karaan waxa weeye, eeg, Somaliland taariikh bay leedahay, taariikh ayay leedahay. Waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliya wax la yidhaaho ayaa waxa dhacay midow aan qaanuun ahayn oo qalad ahaa. Midowgii markaa qaanuunkana qalad ahaa wuxuu soo dhalay dariiq dheer oo dhowr jeer baa laysyidhi hala bedela, oo sida Soomaalidii waxay markay suuro geli waayeen ayaa laysyidhi bedela. Wuxuun baa ku guulaysatay xilligii SNM-ta markii si faqashtii la riday. Marka Somaliland imika xuduudkeedii lagu yaqaanay ee caalamiga ahaa ee Ingiriiska ahaa ee African Unionku 2005-tii ka garnaqay in ay Somaliland xuduudo gaara leedahay oo aanay ahayn Somaliland meel meel kale ay isku jireen oo ka go'aysa sidii labadii Suudaan oo kale. Waxa weeyaan markaa Somaliland iyadu umaba baahnaba inay cid ay kale ay la hadasho iyo inay cid kale arrinteeda ay meel ay ugu tagto, uma baahna sideedaba. Qoladanna markaa imika le maamul goboleedyo iyo waxa kan Soomaaliya laga sameeyey ayaanu aaminsano maamul goboleed. Maamul goboleed halkan ka suuro gelaya ma jirto, waayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn wax la yidhaha horta ma oo caynkaas isugu duubani ma jiraan. Sool waa la wada degan yahay, Laascaanood baa u caasimad ahayd, Laascaanood ay joogaan inta kale oo dhan dadka Sool dee degani waa dadkan reer Somaliland oogtaasi ay ka mid tahay. Sanaag hadalkeedaba daa, iyagu shuqulba kuma laha qoladan Laascaanood joogtaa, in yar mooyaane oo tuulo yaroo Fiqi Fuliye layidhaah ayay kaba degaanba Sanaag qoladani. Markaa dee meel ay nimankaa ay hartinimo ku sheeganayaana Warsangelina ma ogolo oo waa kuwa iyagu nabad baanu doonaynaa, nabadii qaatay. Caynina wax la yidhaha ma jiraane, dee waxa weeye waa cayna magaalada Caynaba la yidhahay ka bilaabmantaa ilaa koonfurta la qabanayo. Intaasna xaggaa markaad u kacdo dadka reer Somaliland baa degan ilaa aad xuduudka Buhoodle agtiisa gaadhayso, meesha la yidhaaho Buhoodle agteedee Qorolugud la yidhaha markaad gaadhayso dadkan baa degan. Intaa xuduudkaa raacsan weeyaan inagii Itoobiya u dhexeeya sidaa u soconaya marka Buhoodle laga tago, Saaxdheer, Dharkeyngeeye, dhulkaa weeyaan meesha. Markaa way caddahay inaan wax gobol la yidhaaho oo ay iyagu weel samaysanayaan oo ka suuro gelaya aanu jirin. Qoladan Soomaaliyana waa la og tahay inaanay waxba ka suuro gelaynin. Marka waxa weeyaan maxaa tala ah weeye? Markaa waxaa tala ah in kii sidii Somaliland ahaan jirtay ee markii horeba loo sameeyey in sidii uun lagu soo celiyo. Iminka haddii markaa iminka ay nabadgelyo ku suuro geli weydo, dee Somaliland waxaa jira waxa la yidhaha legal force, yani quwad. Haddaad sharci tahay, Somaliland waa sharci weeye, sharcinimadeeda ay tahay xooggeeda inay ku tagto meesha ay ku qabsato weeye.
Waa tahay guntigii gabagabadii, arrinkaas in badan buu soo taagnaa, khasaaro badanna labada dhinac uu sababay. Maxaad xal u aragtaa aan dagaal hayn iminka ee arrinkaas si lagu dhammayn karaa, labada dhinacna ay iskugu soo dhawaan karaan?
Had iyo jeer waxaa la yidhahdaa dagaalku wuxuunbuu yimaadaa marka wadahadalka iyo diblomaasiyaddu shaqayn weydo. Wadahadalka iyo diblomaasiyaddu in markii horena si wanaagsan looma wadin, laakiin haddii wadahadal iyo diblomaasiyad iminka haddii lagu dayaa marka hore, dee waa mid meesha ku jira. Wadahadal iyo diblomaasiyad haddii ay waxba ku suuro geli waayaan, Somaliland kayaan ahaan, dowlad ahaan, waxaa u bannaan inay xuduudadeedii lagu yaqaanay ee Ingiriisku kaga tegey inay sugto. Waxa weeyaan waa Labada marka ayaga waa marka dee dadka waatan aan kuleeyahay dadkii deganaa dhulkaas baa doonaya Somaliland doonaya. Kuwan iminka diidana Laascaanood jooga qaarkood Somaliland doonaya. Markaa ka kale diidan ee Somaliland diidan, dee marka hore waa in aad nabadda aad nabad ku soo xeraysaa, tiraa kaale. Haddii uu diido ya dee markaa waa halkii gabaygii Faarax Nuure, hadduu saakimi waayo oo ay diidaan, dee waa xoogunbaa lagu fadhiisinaya moogta. Waa in waa ninka dee nabad laga waayey iyo fadhiiso, dee xoogunbuu kusoo fadhiistaa markaa.
Waa tahay. Su-aashii u dambeysay ku weydiinayaa, wasiirka maaliyadda ee Somaliland shalay waxau sheegay in hoos u dhac ku yimid dhaqaalihii Somaliland kadib markii uu istaagay ganacsi mari jiray dhanka Wajaale iyo xaaladaha bari ka taagan. Arrimahaasi sidai kuula muuqdaan, saameyn ma ku keeni karaan geedi socodkii Somaliland?
Horta de waa marxalad adagoo imika la maraya, waa laga gudbi karaa, laakiin waxaa dhibaatadu waxay ka taagan tahay beenta, beenta, beenta. Dadka watan kule waxna ha loo sheego, weliba run ha loo sheego. War nimankii dowladda u shaqaynayay markii ninka kani arrinkan soo saaray ee ku qoray Facebookiisa, markiiba jawaabtoodii ka soo baxday rasmiga ahayd ee iyaguna faafiyeen waxay ahayd in intuu sheegayba ay yidhahaan waa been, oo ay yidhaahaan 7 sannadood lacag maanaan soo daabicin, ma qaadano 2.5% baanku ma qaato, dadkan maaragtay sarifku waa sidiisii hore. Waa intaasoo dhanba ay sheegayeen way diideen. Marka markay saa ku dacweeyeen wuu soo saaray 2023kan aynu ku jirno, bishan iminka aynu ku jirno, in ay sharikadii lacag usoo qortay baankii ay leedahay waanu daabacaynaa. Wuu soo saaray in baanku meel 2.5 inay baanku leeyihiin iyo lacagta markaa ay noqonayso in la soo saaro, inay la isu geeyo. Marka haddii dee uu sheegay Ismaaciil arrinka oo dee waxa fiicnayd marka hore in hoos waxaanoo kale, waxay yidhahaan Soomaalidu farageel jiro hoos baa loo dhaqaaya, arrimahaasoo kale in hoos loo dhameeyo. Laakiin hadday suuro geli weyday inay hoos ku dhammaato, dee waxa weeye inaan been la sheegine in laga badheero oo la yidhaho war waa loo baahday lacag in lasoo daabaco, dhaqaale baa dhacay, war way jirtaa in 20% baanku wuxuu qaado, baanku wuxuu qaadanaya si uu dollar u helo, markaa suuqa uu geliyo uga soo saaro, waa la heli lahaa asbaabtii. Laakiin haddaad la soo taagnaato uun inaad xaduudsido, weliba xaduudsiyeysaa beensal ku leeyihiin, dee waxa weeyaan beentu maaragtay cidhib raad keliya ledoo marka lasoo dhufto waa jabaysaa. Waa taa dee imika cadaanka ay u yaaliin baraha bulshada wixii lagu duudsiyayay beentii.
Marka ma waxaad aaminsantahay, Cabdisalaan Yaasiin, in hadalkaa wasiirka weli dhaqaalaha Somaliland hoos buu dhacay inuu meelo kale salka ku hayo arrinkaasi waxaanu xogaana ka jira?
Isagu guud ahaan buu uga hadlay, wuxuu yidhi dagaalku wuu saameeyey. Waa runtii, waa saameynaya dagaalku dhaqaalaha, waa halkan Wajaale iyo dhinacan wax laynaga iibsanaya way saameynaysaa, waa runtii waa saameynaysaa. Laakiin waxa kale wuxuu dhanba ka wada weyn waa maamul xumada guud ee dhaqaalaha, maamul xumada guud ee dhaqaalaha dalka kan la maamulayo, oo ka mida maamul xumada guud aan markii ugu horreysay ka hadlee isugu jirta maamul xumada amniga iyo maamul xumada siyaasiga ee dee doorashooyinka iyo la xidhiidha iyo siyaasaddan muranka uun la murmaayo, iyo maamul xumada xeerkii aan lagu dhaqmaynin, xeer jajab lagu dhaqmayo, iyo maamul xumada. Markaa dee wixiiba waxay keenayaan intiiba in dhaqaalii, waayo dad wadanka waa in shaqa loo abuuraa oo shaqa soo baxaysa, wadanka dhalinyaradiisu shaqaynayaan oo saasuu dhaqaalu ku koraa. Laakiin marka dee la shaqalayahay oo aan shaqooyin abuurmaynin, lacagtiina in yaroo ganacsata un ku ururto oo dadka intiisii kale beerka dhulka ku hayaan, dee dhaqaaluhu waa xumaanaya. Waa iyagii ay ahayd inay saxaan ay hagaajiyaan, hadday tahay wasaaradda maaliyadda iyo hadday tahay baanka iyo hadday tahay dee wasaaradda ganacsiga, waxoo dhami dee waa dadkan iminka dhibaatadan keenaya iyaga laftooda ee maamul xumadan weyn dalka ku haya ee ay tahay in la bedelo. Fursaddii lagu bedelaana fursaddan bay ahaydoo in dee xisbiyadan ururadan inta la furo xisbiyo saddex xisbi qaran ka soo baxaan oo dee saddexdan dhibaatada 23kii sanood la taagnaa ka soo baxaan. Ayaan daradayna haystaa wax weeyaan kuwii baa fursad la siiyo odayadan xeer jajabka keenay yidhi saddexdaasi ha tartameenoo 5 sannadood oo dambe saddexdan dhibta geystay midkood markaa madaxweynaha inoo noqdo.
Marka waxaba dee la yaablo iyo dee markaa isweydiin leh, dee sidee baynu markaa uga baxaynaa dhibaatadii haddii aad ninkii dhibaatada geysanayay un mar walba kursiga kusoo celinayso?
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaa waraysi gaaroon la yeelanay Professor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ahaa aasaasayaashii ururka SNM. Anigu Xabsidalxawid la socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.